Macalinka khadka dhexe, Iniestaha Afrika, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayub Buwadi ayaa noqday 18 jirkii ugu horeeyey ee Moroccan ah. Weliba xalay ninkaa waxaa la leeyahay bandhigga uu sameeyey dunida oo dhan ayaa falanqeynayso. Xulka qaranka waddanka Morocco waxay gooli gool la dhaafi waayeen dhigooda waddanka Brazil xilli gool ay ku hormareen, laakiin ciwaanka kulankaasi oo dhan, iyada oo xidigo waaweyn markaas sidoo kale ay qayb ka ahaayeen, waxaa qaatay 18 jirka khadka dhexe, nambarka lixaad ee waddanka Marookaanka, laacibka lagu magacaabo Ayub Buwadi, kaasi oo noqday ciyaaryahanka ugu hadalheynta badan kadib bandhigii cajiibka uu sameeyey. Istaadka khadka dhexe, macalinka khadka dhexe, New Iniesta, wargeysyada oo dhan waxay ka qorayaan cibaano kala duwan ee ku saabsan bandhigii uu sameeyey Ayuub, ciyaaryahanka lagu magacaabo Buwadi, kadib markii xalay khadka dhexe Brazil uu markaas sidoo kale kala tuuray. Morocco waxaa la leeyahay waxay haystaan da'yar cajiib ah. Weliba ninkan waxaa lu leeyahay waa 18 jir. Wuxuu iska diiday inuu xulka qaranka waddanka Faransiiska uu matalo. Wuxuu leeyahay waddankeyga ayaa matala, asal ahaan Moroccan waaye. Faransiis inta ugu badan ciyaartooyda ay yacni u ciyaaraan asal ahaan waxay ka soo jeedaan Africa. Ayuub Buwaadi xaleeto ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Brazil waa uu ka yaabsaday. Khadka dhexe asaga ayaa jokoteereynayay, baasaskii ugu badnaa, taakalkii ugu badnaa, raacashadii ugu badnaa ayuu sidoo kale xalay sameeyey. Inkastoo man of the match ama ninkii ciyaarta uusan qaadan oo laacibka lagu magacaabo Vinicius uu qaatay, haddana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu hadalheynta badan ee gamekaasi. Xitaa Vinicius oo man of the match qaatay, hadalheyntiisa waxay noqotay mid god ku dhacday. Ayub Buwadi ayaa wargeysada oo dhan maanta ay ka hadlayaan, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay 18 jir mucjiso usoo baxday Africa. Weliba xulka qaranka waddanka Faransiiska ayuu ninkan iska diiday inuu ka soo muuqdo si uu World Cupka u ciyaaro. Marookaanka sanadkan waxaa la leeyahay waa xulka ugu adag, waa xulka ugu awooda badan ee Africa marka la fiiriyo xalay xulka qaranka waddanka Brazil qaabkay ula ciyaareen. Markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta, gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaaray tartan markaasi maxalli ah. Inkastoo laga adkaaday 4 gool iyo 0, haddana gabdhihii xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada waxay ka fiican yihiin la leeyahay xulal sida Suudaan oo 30 gool looga adkaaday iyo xulal kale oo 20 gool iyo 15 gool looga adkaaday. Tanzania gabdhooda ayay wajaheen tartanka CECAFA da'da 17 jirada, laakiin 4 gool iyo 0 keliya ayaase looga adkaaday. Kulanka soo aadan waxay la ciyaari doonaan 2 maalin kadib xulka gabdhaha ee waddanka Kenya, waana kulan big game ah. Kenya iyo Soomaaliya kulamada ciyaarayaan classic game ah waaye. Gabdhaha qaranka waddanka Kenya da'da 17 jirada oo 16 gool miyaa kusoo badiyey ayay xulka gabdhaha qarankeena da'da 17 jirada ay la ciyaari doonaan. Daadir Amiin wuxuu taagan yahay markii ugu horeysay waaye gabdhaha qaranka ay ciyaaraan. Weliba intaa ma laga filayna laleeyahay gabdhaha waxaa laga cabsi qabay goolal tiro badan in looga adkaado. Markaa fiiriso muuqaal ahaan gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya da'da 17 jirada iyo kuwa Tanzania, xataa muuqaal ahaan isku mid maaha. Marka gabdhaheen waxay u baahan yihiin diyaarin aada u fiican. Markii ugu horeysay waaye sanadkan ma loo qabanayo, cashiro badan ayay ka baranayaan laleeyahay tartanka CECAFA da'da 17 jirada. Laakiin tartamada kale ee soo aadan waxaa laga doonayaa xulka qaranka Soomaaliya ee gabdhaha da'da 17 jirada iyo qeybeeda kala duwan inay diyaar garow weyn ay sameeyaan. Bandhiga ay sameeyeen garab istaag iyo dhiirigelin ayuu leeyahay in loo sacabtumo, maxaa yeelay xulal kale oo sida Suudaan iyo xulal kale 30 goolaa laga dhelinaya, gabdhahena keliya afar goolaa looga badiyey. Weliba Tanzania gabdhahooday wajahayeen oo ah xul markaas sidoo kale aada u adag. Marka waxaa leeyahay qaabka adkeysiga u sameeyeen difaacooda iyo keliya in afar gool qaybtii koowaad oo laba ah, qaybta kale oo laba ah, waxaa leeyahay ammaan waaye. Laakiin kulamadan kale way dagaalami karaan, sanadaha soo aadanna wax kastaa laga filan karaa.